Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Mar kale qaybtan waxaan ku eegeynaa dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi, gobolka Tigreega. Maalmihii u dambeeyey waxaa socday daadgureyn xoogan oo dowladda Etoobiya ay u sameyneysay ciidamada militariga Etoobiya ee gobolkaasi ka dagaalamayay, kuwaasi oo laga soo daadgureynayay gobolkaasi islamarkaana lasoo gaarsiinayay qaybaha kale sida deegaanka Axmaarada iyo weliba qaybaha kale ee dalka Etoobiya. Haddaba waxaynu eegeynaa xogihii ugu dambeeyey ee ciidamadaasi lasoo daadgureynayay, tiradooda iyo weliba meelaha ay mareen iyo dhulka ay gaareen baan fiirinaynaa ama qaybtan ku eegaynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidamo dhinacaas iyo Canfarta iyagu aaday oo dhankaas u cararay oo Tigreega ka cararayay oo ay ka daba tageen kooxda TPLF ama TDF oo la sheegay in ay jab xoogan ay u geysteen. Xogihii ugu dambeeyey macluumaadka ciidamada Etoobiya la xiriira ayaynu eegi doonaa iyo weliba culayska iyo jabka ku dhacay. Jaamac ayaa dhinacayga midig fadhiya. Jaamacow, bal soo dhowow. Bal ciidamadii lasoo daadgureynayay xaggay soo gaareen? Qaarkii laga daba tagay halkee lagu qabtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Horta cidina ma daadgureynaynin ciidamadan, iyaga naftooda la cararhayay daadgureynayo, laakiin waxay sameeyeen qaab maaragtay qorshe ciidan ahaan, ile wixii ciidan weeye moogtahay.
Aad iyo aad.
Way isceshadeen, way is aruursadeen, meelo maaragtay cayiman yay isugu tageen. Sida ka muuqata weeye ciidamada iyo qaabka maaragtay ay ku baxayeen ciidamadu. Marka magaalooyinkii bay baneeyeen.
Aad iyo aad.
Nimankan dee horarka ahaa markaasna waxay ku qamaamayeen magaalooyinku ahaa. Marka kuwan waxay sameeyeen magaalooyinkiibay inta uga baxeen waxay sameeyeen, waxay degeen meelo iyaga maaragtay u cayiman oo gaara.
Aad iyo aad.
Ma aysan deginaya aduu meelay isugu tageen, way ka socdeen. Marka muddo hadda adigu qiyaastii 2 toddobaad baa laga joogaa baan filayaa xilligii ciidanka maaragtay ama kooxda TPLF ay soo galeen, soo ma ahayn, gudaha magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Maqale.
Aad iyo aad.
Xilligaa ilaa iyo maanta ciidamo Etoobiyaan ah dhexda kusoo jira.
Nima faraweyna maxay ahaa?
Shalayto waxaa lasoo dhaweynayay oo deegaanka Axmaarada lagu soo dhaweeyey ciidan ilaa 30,000 aan ka yarayn oo dameero wata oo cagaf cagafyo lagu soo, markii ay soo dhowaadaan yaa cagaf cagafyo iyo wax looga raadinayaa. Xilli habeena in la raadiyo wey, haddii kale maalinimo waxaa la arki waa la yidhi bahashi.
Waxay arki
Kuwii yaryara haa, yani mana joogaan haddii eryada ogow.
Aad iyo aad.
Habeenkii markay tahay cagaf Baabuuri iyo haa oo xoogaa adigu waxbaa ka soo gaargaaray meelaha, laakiin aan xoog badnayn.
Marka waa laga cabsanayaa. Aad iyo aad.
Waxay sameeyeen meel walba oo dee dhinacyadii xuduudihii ahaa yay waxay geeyeen xoogaa maleeshiyaadahoo lagu ararkayo, laakiin xooggoodii iyo culayskoodii waxay aadeen xaggaa iyo maaragtay Tigreega, Eritreanka yay aadeen.
Eritreanka.
Marka waxba yaan hadal kugu daalinine, ciidamo badan oo aad u tiro badan oo lagu wada baabuurta maaragtay mooska, bahashan tareelayaasha dheerdheeraa ee mooska lagu qaadi jiray waagii hore, waagi adigu maadan jirin baan u malayna. Maxaa la dhihi jiray, Soomaali ta iyo Soomaali banaana baabuur ay lahaayeen baa jirtay oo oo dheerdheer oo mooska lagu daabuli jiray.
Aad iyo aad.
Baabuurtii oo yani baabuurkii wuxuu qaadayaa ugu yaraan showmala alle ee 1000 qof markii dadka laysku raro. Wixii ood marka koronkorro moodo oo adigu uun daqsi uun ku aruuray maaragtay wax aad moodo yaa baabuur lagu soo qaadayaa, oo baabuurkii aad moodayso inuu wado, maxaan ku dhahaa, daqsi lasoo saaray yaa imaanaya meesha.
Aad iyo aad.
Waa loo ooyayaa marka oo waa loo barooranayaa, oo Axmaaraduna oohintay ku fiican tahay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka allaale markii la yimaad gaarigii soo istaagaba oohin baa loo bilaabay.
Islaam arkay hadda ka hor BBC wareysto Jigjiga joogto, dadka laga dhinto u oyda oo lacag ku qaata. Ayaan arkay.
Oo Axmaar aha.
Axmaar ah oo Soomaali ku hadasha. Marka waa la kareystaayo, marka ruux markuu ka dhinto yaa meel la geeya, marka dadkiiba u oydaa marka.
Kuwan shalay way wada ooyayeen kuwa arkaanuhu, hal mida iyo laba ma ahayn, rag iyo dumarba. Markuu gaarigu soo istaago ee askartu ay maaragtay to la arko yacni rafaadka iyo diifta iyo waxa ka muuqda ragdee dhowr iyo toban beri soo lugeynayay oo intaas laga yaabo inay ka cararayeen meel dab ka shidan yahay iyo meel qiiq ka baxayo oo iyaguna aan waxba shidanin oo yaa Allahu yaa ummati nin waliba la yidhi biyaha adiga aad wadato iyo waxa adiga aad wadato ku cidgal oo qofna waxa iska siinin, saa u tashiilan lahayd adaa yaqaana yay ahaayeenoo aad marka rafaad badani uu ka muuqday yay ahaayeen.
Aad iyo aad. Yaa ku miciina. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Axmaaradu markay arkaan ba kuwanaana difaaci oo wii un oohin.
Raggii loo diray inay waxaa weeye Tigre meesha ka saaraan oo ayagoo diif ka muuqat soo laabta.
yaa loo ooyayaa. Haa, iyanba isla ooyeen wixiiba wixii oo dhanba. Marka Maalmahan oo dhan ba aduu ciidanku waa soo noqnoqonayay oo kolba maaragtay qaybo yaa imaanayay. Marka waxa weeyaan waa nooc habqan baa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Marka quruuntu ay jabto ama ciidanku uu jabo, waxa weeyaan laysma maqlo.
Aad iyo aad.
Nin walba naftaa nabiga ummaddaa baa la yidhaahdaa. Saad adigu ku badbaadi lahayd, naftaada ku badbaadin lahayd, aabbaha iyo hooyadaa waxba kaama gelin, adigu naftaada badbaadi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaadan garan intii marka meel isugu tagtaba, Tigreeguna maba daba soconin oo danna kama gelin, mana sii caydhsanin show.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Way un aayar way ka hormareen oo meelihii ay mari lahaayeen ba waxaa la yidhi ciidan baa idinka horreeya.
Marka dee cabsiya argagaxa lagu riday nimanka.
Xagga inaga wareejiyo hagal meeshii loo socon lahaa, maxaan ku idhaahdaa to qiyaasta adigu maalinka loo socon lahaa yaa 7 beri ku qaadanaysa.
Aad iyo aad.
Meeshii maalin socodka ahayd 7 beri bay ku qaadanaysaa.
Aad iyo aad. Marka sidii Cigaal sheekadii dhihi jiray, geed buu waxa waraaba mooday.
Ha, waxba adigu waxbaa gaadhay meesha nimanka, waxbaa gaadhay.
Aad iyo aad.
Shalayto adigu qaybihi ugu dambeysay walqaybtaa lagu soo dhaweeyey iyo meelo kaloo ka mid a deegaanka Axmaarada. Waxaase u guul ah inay soo nabad galeen.
Xaggan muxuu ahaa nimanka ii sheeg, Canfartaha,
Nin horta ciidan badan baa aaday.
xaggooda ciidankii aaday iyaga ka Aad iyo aad.
Canfarta ciidan badan baa aaday, laakiin dee Canfarta iyo nimankan TPLF xidhiir baa ka dhexeeya. Maamulka Canfarta ma aha yani shacabka Canfarta ma aha, maamulka Canfarta ee deegaanka Canfarta xukuma iyo TPLF waxaa ka dhexeeya xidhiir baa ka dhexeeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Madaxweynahoodii hore waa la caydhiyey oo xilligii Cabdi Iley yuu isna baxay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Kanaa la keenay. Kan markii la keenay dee maamulkii kale Canfarta ee dhisnaa yuu ku dhex jiray un, moogtahay. Xidhiirkii Canfarta kala dhexeeyay TPLF weli waa sidiisii. Waa un la sahmiyey ciidankii xaggan Canfarta soo aaday, way soo afjareen, caadi bay usoo afjareen kuwa.
Maxaa ku soo
Waxay qabtaan iyo waxay dilaan bay ka dhigeen, sababtoo Canfartii baa la shaqaynaysa.
Marka noo qabto bay
Ciidankii weliba commandoska ahaa ee dhinaca Maqale la geeyey yaa ugu muhiimsanaa sida aan xogta ku helayno, oo weliba maaragtay muuqaalada ay soo bandhigeen TPLF-tu waa ciidankii maaragtay to commandoska ah weeyaan, iyagoo caadi oo meel ceelalo dameero wata 3 habeen markay dhexeen oo ay sii socdeen dhulka Canfarta iyo u dhexeeya Tigreeguna. Waxaa weeyaan dee waa meel, waa meeshii, waa wixii la sheegi jiray wey, waa meel un Ilaahay xaalkeeda geeyay. Waa cadaab wey. Say u joogaan bay buuruhu iska qarxaan.
Aad iyo aad.
Waa meelaha fulkaanuhu ka qarxa wey, haa, uu ka qarxa wey. Waxaa arkaysaa marka ilaa 70 kilomitir oo dhulku go'ay dam yidhi.
Oo hog ah.
Oo hog ahaa oo biyo maaragtay kulul ay ka dhex taqtaqayaan oo maxaan ku idhahdaa dhagaxaan baa kusoo daadan. Marka dhagaxaantii baa markay ku daadata meeshii iyo waxaa weeye dhagaxaantii baa shiilmaysa oo ku dhalaalaysa. Waxaasaa marka waa dhul noocaasa weeyaan. Dhulkaa marka qof yaqaano unbaa maaragtay ku socon karaa ee qof waliba kuma socon karo.
Aad iyo aad.
Dee Tigreeguna way yaqaaneen oo waa meesha iyaga iyo Canfarta deriska ka ahaayeen. Waa xuduuddii Canfarta iyo Tigreega wey.
Aad iyo aad.
Way ka daba tageen dee, wixiiba way sosheen.
Aad iyo
Waxay soshaan iyo waxay ka dhigeen iyo waxay soo qaqabtaan.
Aad iyo aad.
Markaasa Iyaga hadda go'doon bay isaga jiraan Tigreegu oo meel ay aadaan iyo meel kale ma leho.
Waa tahay.
Xabadii maxaan ku idhahdaa to kabriid haddii la yidhaahdo waa in maxaan ku idhahdaa Addis Ababa ay fasaxdo wey.
Aad iyo aad.
Marka dadkan ay aruurinayaan bay rabaan inay ku gorgortamaan.
Waa tahay. Hadda ciidankii Etoobiya waxaa weeye soo kasoo baxayay meesha, ma la isdhihi karaa intooda badan way kasoo baxeen?
Weli ciidan baa horta meesha jira.
Aad iyo aad.
Oo waxa laakiin ciidan raba inuu dagaalamo.
Gaadiid la'aan baa markaas.
Waa gaadiid la'aan baa ku dhacday oo wax walbaa ku dhacay, haa.
Aad iyo aad.
Wax walbaa ku dhacay. Taada kale nimankan hadda waxay la soo baxeen nimankan Tigreegu sawaariikhdii iyo gantaaladii oo aan hal xaba aan laga qaadan. Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed Wixii waxa uu sheegahay dadku u sheegahay.
Abiy Sokila ama hubkii waan qaana.
Oka.
Hadda marka muxuu dhihi?
Maalin dhow waxay soo bixiyeen oo la soo yimaadeen wixii ay buuraha kala soo baxeen, gantaalihii ay ku garaacayeen Addis Ababa, meesha maxay ahayd, Gondar iyo meesha la dhihi jiray Baxardaar iyo Asmara oo tabtoodii ah.
Waxay ku xasaysteen marka?
Lama yaqaano. Wixii oo sidoodii oo 1000 xaba aan ka yarayn iyo dhex marinayeen Maqale maalin dhaweyd.
War haye.
Ma aha sawir, ma aha, waa muuqaal video toos live wey.
Marka ma fariin loo diray Fariin Abiy loo diray ahayd?
Ummadda oo dhan ay wada duubayso. Ya.
Oo
Haa, dabcan haa. Waa 2 maalin kadib markii uu yidhi wixii ay haysteen baan ka soo xarayn, waa ka soo qaadnay markuu yidhi yaa 2000 oo wax waxaan ka yarayn oo maxaan ku idhahdaa to kii baalasha lahaa ee duuli jiray ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sida diyaaradaha u samaysnaa oo laba laba gaari u saaran, labadii xababa gaari bay saaran tahay, iyo soo dhex mariyeen magaalada.
Waa tahay. Bal culayska iyo niyad jabka soo gaadhay ciidanka Etoobiya ma kasoo waaqsan doonaan?
Wallahi dee horta Hadda kuwan soo jabay wax baahi oo loo qabo ma leh.
Aad iyo aad.
Okaas ra'iisul wasaare Abiy wuu sheegay haddaan u baahano bil gudaheed baan 1 milyan ku qoranaynaa buuri, waana runtii.
Kuwana marka waa iyago iska nasanaya
Kuwan looga baahi ma leha de maya. Nin soo jabay maxaa lagu falay? Markii bedelkiisa la waayo yaa loo baahan yahay, moogtahay?
Aad iyo aad.
Kuwan wax baahi oo hadda loo qabo askari ma aha. Hadda Etoobiya Soomaalida kale ma aha.
Aad iyo aad.
Etoobiya waa dal Ilaahay hodan uga dhigay dadka. Baa 100 milyan oo caydh oo qaaqaawan wey.
Aad iyo aad.
Boqolkaa 40 Milyan baa qaadi kartaa yaa qoryaha qaadi.
Marka ciidanka naf baa laga raadin. Marka naf baa laga raadin ciidanka.
Ah, ciidanka naf marka looma baahno kuwan soo jabay.
Aad iyo aad.
Dareyska dharka unbaa lagala bixi, reerkii niyaad baa la dhihi, xoogaa lacagna waa la siin.
Aad iyo
Yaro daafi ah. Bas wuu iska tegey, kuwa kalaa la qoran. Marka nin soo jabay oo dhibkii soo maray iyo wixii uu la soo kulmay og, wax baahi oo loo qabo male, sababtoo ah kuwa cusub oo laga keeno uu sii niyad jabinba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka intii uu ciidanka aafayn lahaa, kuwan waa sharfantihiin baa la dhihi, meel baa laysugu geyn, waa loo khudbayn. Marka loo khudbeeyo ee wixii loo sheegi karo loo sheego, nin walba aa reerkii niyaad baa la dhihi, markii laydiin baahdana waa laydiin yeedhi.
Aad iyo aad. Waa tahay.
3 bilood soo nastaa la dhihi, saddexdaa bilood soo nasashada waa goo weeyaan.
Waa tahay. Markaan fiirino hadda Abiy dagaalkii waqooyiga Etoobiya uu ku qaaday iyo natiijadiisii 8 bilood kadib say noqotay marka la fiiriyo, ee guusha isaga uu sheeganayay iyo wixii uu ku faanayay maanta waxa weeye ay TPLF waxa weeye.
Wax faana miyaad ka maqashay? Wax faana miyaad ka maqashay? Waan gubanay oo waan holacnay oo waan hoognay mooyaane. Horta Abiy anu waxaan ku jeclaaday, mataqaanaa, waa iska hanfade, moogtahay, wuxuu rabuu sheegi.
Aad iyo aad.
Waxbaba qarin maayo, kaar baa nagu dhacday buu iska dhihi.
Aad iyo aad.
Markuu farxana waxaa weeye farxaddiisana looma joogi karo, markuu murugeedana waxba ma qarsan karo.
Aad iyo aad.
Meelaha maaragtay arrimaha ciidamada iyo waxyaalaha moogtahay xaafadaha loogama sheekeeye. Isagu TV-gu inta iskoo istaago wuxuu leeyahay kaar baa nagu dhacday, hoog iyo ba baangadaana lagu dilay ciidankanagii, waa la sumeeyey oo saraakiishanadii way is wada ceejiyeen oo wuxuu rabo ka sheekeynay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaasuna haddee nimanka maaragtay cilmiga militariga yaqaana waa maaragtay way ka dayriyaan. Marka ra'iisul wasaaruhu ayaama dhaweyto oo dhan wuu sheekeynayey, wixii uu sheegahayena dee kolley way jireen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hubkii uu lahaa waan soo qaadanay, laakiin kolley midhaa qaar bay soo qaateen baan u malayn.
Waa laga yaabaa.
Haa.
Qayb soo qaatay toromiya.
Ya.
Kolley
Laba xabo hadday soo qaataan ku filan.
Laba xabo marka maxay goyn?
Ya, ma ujeede ma TPLF baan kasoo dhiganay dhihi soo marka kuwana wixii bay soo bandhigeen. Marka muhiimadda waxay tahay wixii Etoobiya gaadhay, Etoobiya jab dee ma gaadhoba, ummadii tiro yar ama maaragtay ummadii Waxaan waxaa ma 100 milyan haddii 100-ka milyan haddii maanta la geeyo dagaalka, 10 hadday soo hadho, tobankaasaa ku filan.
Marka waxba maaha. Aad iyo aad. Waagii waqooyiga Etoobiya dagaalka lagu qaaday, Abiy hadalla ka soo baxayay iyo Axmaarada iyo waxay lahaayeen ciidanka Liyu Police waa in la tiraa maadaama iyagu ay yihiin waxa dagaal kula jira dowladda. Waa kii dee waxaa weeye markii dambe Abiy uu yidhi waan nimankii waan ka raynay.
Waa la tirtirayaa.
Waxaa loo arkayay marka inaysan jiri karin maamul dambe oo ciidan Liyu Police isticmaalo oo Abiy xukuumaddiisa isku taaga.
Ciidan Liyu Police.
Ma dhici kartaa Abiy in waxa weeye maamul goboleed ama waxa weeye ismaamul dambe uu dagaal la galo sida TPLF?
Ha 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 maamul walba uu la geli. Waxaa ugu horeyn doona Benishangulka okaasa maamul walba uu la dagaalamay, sababta waxay yihiin baa la ogaaday, soo maha?
Aad iyo aad.
Oka Axmaara dambana awal waxay iswaalahay, horta dhibka o dhan Axmaara keentay.
Aad iyo aad.
Axmaara iyadaa weerartay meesha la yidhaahdo Tigree, Gambeela, Benishangul Gumus, Oromo, Canfar, Suudaan, qolo walba iyadaa markii Tigreega Ilaahay ka kiciyey unbay waxay is yidhaahdeen, maxaan ku idhahdaa, to waa weeraxaynaa.
Suudaan. Aad iyo aad.
Weerixii bay meel walba kula ordeen. Marka annagaa dadka lahaan jirnay, annagaa sidan ahaan jirnay, qolo walba iska soo celisay.
Aad iyo aad.
Hadda Gondar iyo maxaan ku idhahdaa Goojaan baa Ilaahay baday.
Aad iyo aad.
Kuwii baa hadda lagu haystaa oo cabsanayaan. Oy leeyihiin kaale oo Soomaaliyana difaaca, kaale Oromayna difaac, kaale maxaan ku idhahdaa Gambeelowna difaac.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waa iska caadi weeyaan, ma waa qolo waliba way isku taagi.
Aad iyo aad.
Wixii Abiy waale dhibkan Abiy ma ahayn. Abiy wax dhiba Ha, Abiy wax dhiba mooy.
Axmaar ahayd.
Abiy wuxuu rabay in la yidhaahdo boqor baa tahay toddobaad, boqorka toddobaad Etoobiya, Oromaa dalka xukunta, intaa inuu iska joogo oo yuu rabay, oo maxaan ku idhahdaa maamul walbana howlihiisa uu iska wato, isagana la yidhaahdo boqorkii toddobaad Etoobiya yaa iyaydaa kugu riyootay oo riyadii baa aan kuu rumaynay annaguna.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Yaa tahay. Aad iyo aad.
Soomaadan garan.
Roobna waad keentay.
Haa, halkaas joog. Roobna waad keentay oo faanku jecel yahay moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka inay waxaas iska rabay moogtahay, Axmaara u dacaraysay marka.
Si fiican.
Axmaara intay maskaxda ka qabsatay oo isna uu yidhi marna de waa reeabtiyaashii, marna waa sodogya, waa seediyaashii moogtahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wayna dhaleen, caruurna way u dhaleen baan u malayn oo islaantiisa ah. Iyo wuxuu is yidhi dee abtiyaasha oo haddana seediyaasha ah ha ku xumaynina, iska wado. Way waaleen marka isagii oo dhan.
Aad iyo aad.
Wakaas.
Hadda ma fahmaad dhihi karta marka.
Dee kolley haa.
Hadda Tigreega wuxuu uga soo baxay, waxyaalaha looga soo baxayba ma aha in ciidanka Etoobiya laga adkaaday. Tigreega waxa looga soo baxay niman Axmaaro in masiibo unbuu Axmaaro u raayay, masiibo kalena ma jirto aan Tigree ahayn.
Aad iyo Aad iyo aad.
Axmaaro iyo marka Tigree inay isdhowraan baa rabaa oo balaayo maxaa Axmaaro Ilaahay shidaad uga bixiyo.
Aad iyo aad.
Oo markii ay wax yar iswaalaanba ee kursiga hunguri ka qabtaba uu yidhaahdo Tigreegii waa joogaa.
Marka wuxuu arkay inay isaga kusoo jeesanayaan.
Way ka qaadan lahaayeen hadda hadduuna Tigreega ka soo bixin.
Marka haddaba laga yaabaa inuu xulufo la samaysto nimanka TPLF ama Si wax maal meesha uga
Waa qasabba. Qasabba, haa, markay xiisadu degto.
Aad iyo aad.
Hadda TPLF waa weeraxsan.
Aad iyo aad.
Oo maxaa Axmaaradiina waa laga kari la'yahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
War nimanka dhulkooda uga soo baxa. Hadda haddii dhulkooda ay uga soo baxaan Walqaato iyo Reeyo iyo meelahan ay Axmaaradu isku dhejinayso, kolley way ka carari doonaan oo ma difaacan doonaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin isku dhejintana dhibka keenaysa.
Waa run.
Hadday isku dhejintan intay dhaafaan aayar ay meelahoodii tagaan oo dhahaan intana ku darsada dhulkoodiiya, raallina ahaada wixii idin gaadhay.
Waxba loo Dhurwaagi xoolaha.
Haa, waa ruwaagi oo kale wey, haa, isha cali kale looto oo kale wey.
Aad iyo aad.
Intana ku darsada hadday aayar dhahaan oo iskaga soo tagaan, Tigreegu yar xoogaa way moogtahay waxay ahaan lahaayeen, laakiin hadda waxaa weeye isku sii dhejinta Axmaarada dhibka keenaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Dhibka halkaas ka imaanaya.
Waa hagaag, aad baa maashaday daawadayaal. Qodobkana intaasaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.